Asxaabi baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: Nebi alla, waxaad ii sheegtaa shay markaan sameeyo Ilaahay jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Wuu soo gaabiyey nebigu, wuxuu uhi: Izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fii ma cinda annaas yuxibuka annaas. Xadiidkaasoo sugan oo xasan oo Ibnu Maajah ku sugan, nebigu wuxu uhi: haddaad doonayso labadaa inaad iswaafajiso, adduunyada ku saahid oo iska fudayso, adigoo haya, adoo ka shaqaysanaya, adoo xoolo leh, ha u waalanino, ha u wareerin, waxay tahay ogow, Ilaahay baa ku jeclaada. Qofkaan adduunyada u waalan ee aan Ilaahay u seegin, Ilaahay uu jeclaada. Dadku waxay hayaana u daah, macrifadoodi iyo maalkoodi iyo madaxtinimadoodi iyo waxoodaba u daah, iyo mumtalakaadkoodi iyo waxay iska leeyiin, iyana way ku jeclaada. Labada arrimood haddaad doonaysa inaad waswaafajiso, saasaad isku waafajinaysa. Idan keebaa wax ku ah, keebaa kuu dhow, keebaa kuu naxariis badan? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala oo intaa ay kugu diideenba kugu qaata.